Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya oo aan kula yeelan doono Doctor Axmed Cige oo ah xogeyaha xanaanadii xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna doctor ku takhasusay dhinaca xoolaha, isla markaana ka sita shahaadada masterta.
Cabdilaahi Cige.
Doctor, bal kusoo dhawow telefishinka Ariel iyo wareysigan gaarka ah ee uu kaga qaaday xaruntiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax walba bisinkaa lagu bilaabaa horta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Adiga iyo weriye ahaan telefishinka Arielba waan idin mahadnaqayaa si aada iyo aada. De iswaraysiga iyo isxasuusinta iyo waxaasina waa wax noocaan ahoo kolleyba aynu geli doonno ama aynu in badanba haddii la nool yahay ku kulmi doono. Marka aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa adiga iyo telefishinka Arielba.
Waad mahadsan tahay, doctore. Marka hore bal waxaad faahfaahin naga siisaa, maadaama tahay xogeyaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna maxay doctor ku takhasusay dhinaca xoolaha, xaaladda guud ee xoolaha Somaliland aad ka wareyso.
Xaaladda guud ee xoolaha Somaliland de imika waa su-aal ahaanuun xaaladda guud. Marka waxaanay yar aada u wanaagsan tahay marka topic laga hadlayo ku saabsan halkaasoo caynkaasa. Xoolaha guud ahaan haddaan ka hadlo, waxa weeyaan xooluhu horta waa lafdhabarta dhaqaalaha waddankeenna, waana maciishada keliya ee qof wal oo Soomaaliyeedba ama ku dhashay ama ku soo koray ama uu imikaba rajo ka qabo. Waayo qofka waxaa la weydiiyaa waddankiina maxaa laga helaayoo kale. Marka dibadaha oo kale loo baxo, waddanka yaga waxaa laga helaa xoolabuu qof waliba oo Soomaali ahay soo qadimaya, ama Somaliland haada ama kuwa kaleba ha ahaadee ayuu soo qadimaya. Waddanka yaga waxaa laga helaa xoolo. Dabeetana waxa kale waa soo raacraacinoo waa kalluun oo waa milix oo waayo waa sibir oo waa waxyaalo badan oo la helaa way jiraan. Inkastoo aananu dhaliilo badan hayo, aanay si fiican dadkeenna iyo dowladeennu waxba haddaanan kala reebin aanay uga faa'iidaysan intaasoo dhan, haddana waxa weeyaan waddan walba waxa laga helo ayuu had iyo goor ku yahay qani ku yahay. Hadduu wixiisan xanaanaysan waayo ama hagaajisan waayona, wax kaloo dibadeedna dee maba hayo oo waxba uma ahaba. Mana dhici karto dhaqaale ahaan adduunka marka dadka dhaqaalayahankii ka sheekaynayaan inaad noqoto uun mustahlig waxa la yidhaha ama consumer, qof wuxuun cuno isagu oo aan waxbaba soo saarin. Waa impossible weeye, wax dhici kara maaha. Waxyaalo badan baa kugu dhacaya markaasoo waxa kugu dhacaya dee inaad baahidaadu badato haddaanad waxba soo saarayn, baryo badan, waxyaalo badan baa kugu dhacaya. Yani qof ahaan kama hadlaya, wadan ahaan baan markaa u dhigayaa inaynu sidaa ku dhacno. Marka xooluhu waxay ku nool yihiin dhammaan masaaxadda waddankeenu ka kooban yahay, siduu u dhan yahay, geed ilaa geed ama gees ilaa gees way ku nool yihiin. Baahida ugu weynee taallaana waxa weeyaan in xoolaha aynu markaa il gaara ku eegno dowlad iyo dadba, oo aynu u soo jeedsano oo aynu xoolaheenna dibu beeris. Xataa iminka waabaad moodaa inay meesha kasii baxayaanba haddii sidan lagu sii wado oon cidina xanaanaysan, dadkii magaalay iska galeen, dowladu soo jeedo oo masalan u taagan oo odhanaysa xoolihii iyo xoolihii iyo habdee dadku iyagoo magaalada joogay xoolahana dhaqan karaan. Oo adduunyada kaleba waxaa jirta in dairy farmyo iyo poultryyo iyo digaagyada iyo waxaana la dhaqanayaa, goor walba hilib baa la cunayaa, haddana xoolo foofayo oo dareeraya arki maysid meelaha qaarkood. Innaga intii foofaysay iyo wixiina dhirtiina waa laga laastay, wixiina way iska wada dhaceenoo. Markaa waxa weeyaan inaynaan aada ugu xooloogeyn baad moodaa. Xagga dowladda had iyo goor lagu liicaayo, dee iyadaa leadershipkii haysata ama hagaajintii ama hagtii hagistii dadka haysato oo xagaysa, halkay ku hagto uun baana had iyo goor loo yaacaa. Marka anu canaanahayga ugu waaweyn ee aan had iyo goor jeediyaa waxa weeyaan, ama aanu kuba colownay ragga qaarkood, inkastoo aanay ahayn inaanu ku colowno oo dee xoolahaan anu ka hadlaayo hebella kama hadlo, xooluhuna waa wax aynu wada leenaho dadka ka dhexeeya. Marka dee qofkii xoolaha ka hadlaba waan qabsanaya, qofka yidhaahdaana isagaa markaa qaldan. Marka waxa weeyaan xooluhu in loo diro mas-uuliyiin cilmi u leh oo aqoon u leh. Xataa aqoonta lafteeda qaar baa tii miyiga ah oo dadku berigii hore xoolahay ku dhex dhalan jireen oo reer miyiga lahaa, oo qofku galabtii oo kale masalan inan yaroo 4 jira ama 5 jir oo waxaad arkaysaa laba waxarood oo u dhashay garbaha ku sito oo adhigiina soo hooyey. Dee kaasoo kale waxba kama qaldanayaanoo waa xoolo yaqaan weeyaan. Imikase qofkii wuxuu ku dhashay meel aan xoolaba joogin, ama Ingiriiska ha ku dhasho ama meel kaleba ama magaalada Hargeysa gudaheedaba qaar ku dhashay oon xoolaba arag baa jira. Marka waxa weeyaan Dee ri haddaad tidhaahdo inuu sooba celin waayo jawaabtabaa suuragala, halka dadku sii marayaan weeyaan qaarkood. Berigaa horese xoolaha sidana loogu xoloogaayo, dee inaan wax kale la haysan baa la garanayay. Imikana tii uunbaa gashay halkii oo dowladdu inay had iyo goor xoolaha u soo jeedo oo ay dadkana ku dhiirigeliso, hadday telefishinada tahay, hadday tahay wacyigelinta kale ee dee meelaha kale laga sheego, oo dadkeenna iyo dalkeennuba ay ogaadaan iyo dowladdeennuba inay lafdhabarta dhaqaalaheennu xoolaha yihiin. Maaha in afkuun laga yidhaahdo lafdhabarta dhaqaalaha. Hadday tahay dee waa inaad xoolo ogaataa. Cudurraa ku dhaca, dhoofkaa ka xumaada, suuq loo doonay doonayaan, waxyaalo badan bay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin. Dhulkan wada abaaroobay, saxaraha noqday, waa dhulkii ay ku beernaan jireen. Dadkii oo magaalada soo galay oo cid dhaqaalaysaba aanay haysan. Xoolaha horta dhibaatadaasaa haysata. Indhala-aanta ugu weynina waxay kaga dhacaysaa marka loo diro oo wasiiriye wax looga dhigo qof aan dee aqoonba u lahayn. Marka dee anuu cid uma jeedo, laakiin waa sida ay dee beryahanba ahayd. Anuu ilaa 7 sannadood baan imika waddanka joogaa. Markii hore waxaan kasoo shaqayn jiray Abudabi iyo meelo caynkaasa iyo Carabta. Intaan imid se 7 sannadood oo aan joogay ama 8 sannadood iminka noqonaysa, weli maan arag wasaaradda xanaanada xoolaha oo nin dhakhtara looga dhigay mas-uul oo dee wax la weydiin karo oo ku takhasusay arrimaha. Marka dee taana yaan la qofaynine, asal ahaan guud ahaanba wasaaradda xanaanada xoolaha kolba ka jooga unbaa isku qaatay in isaga laga hadlayo, laakiin mid unbaa joogi lahaaye ha iska joogo kii joogay dee la geeyey. Laakiin dowladda geynaysa ayaananu canaananayaa oon leeyahay dowladdu ha u miidaandaydo oo qof aqoon u leh xoolaha haddii wax laga weydiiye ka jawaaba, hadday baac mushtarkeeda tahay iyo dhaqaalaynteeda iyo cuduradeeda iyo waxanba oo lagu canaanan karo de hadduu wax khaldan horena waanu idhiye ayaa meesha ku habboon. Sida oo kale wasaaradaha kalena dee mid walba in aqoonta calalaqal la dhodhoweeyo si wadanku hore ugu socdo. Markaa ayaa laga daayo habkan beelaysane la odhanayo reer hebel baa halkaa la geynayaa, oo aanu masalan dee madaxda waaweyne eeginba ninkani aqoontiisu maxay tahay, laakiin reer hebel buu ama xusbiguu awood wax u leeyahay faa'iide geeya uun halkaasi. Wallahi anu mid khaladaanu arkaa ilaa taa loo soo noqdo oo xoolaha jilbaha loo dhigo oo la dhaqaalaysto oo wax laga soo saartana ma suuro gelayso sidan iminka loo wadaa, waa si qaldan.
Doctor, sidaad sheegtayba xooluhu dhabarta dhaqaalaha ee Somaliland. Sanadihii u dambeeyeyna ganacsatadu mayn haysan meelo ay suuq amba suuq ay u iibgeeyaan xoolaha nool. Maxaa sababa is leedahay?
Waxaa sababa horta suuqan aad sheegaysa ee suuqa xoolaha aad leedahay wuxuu la mid yahay un suuqyada kale ganacsiga, caana booraha iyo masalan dee dharka la tolayo, warshadaha dharku markay tolaan, ka baabuurta, taswiiq baa kaasunbuu ka mid yahay oo marketingku waa wax dee ay xooluhuna ka mid yihiin oo isaguna ay soo gelayaan oo waxyaalaha kale unbuu la mid yahay. Taasina waxay ku xidhan tahay dadka leh xoolaha ee haysta sidii ay iyagu ugu sameeyaan taswiiq ama marketing ay ugu sameeyaan, ay suuqgeyn ugu sameeyaan. Laakiin haddii wasaaraddii xoolahu masalan halkaan indhala-aanta ka tilmaamaya waxa weeyaan ay daba joogsato ninkii adhilaha ahaa, waayo iminka Sacuudi Arabia ugu badan oo xoolaheenna qaadata. Sacuudi Arabia sababtay xoolaheenna u qaadataa waa mid keliya weeyaan, waa masaafada dhow, waa masaafada inoo dhow. Laakiin adduunku inta badani xoolaba ma laha. Adhiga Romania laga keeno iyo ka Eeraan laga keeno iyo ka laga keeno dee meeshii xoolo joogaan oo dhan, ilaa Afrikadeennan kale, ilaa Soomaaliya, ilaa Somaliland ayaa la isugu geeyaa Sacuudiga. Waa market weeyi. Marketka dadka adhiilaha ah iyagaa adhiilayaasha xaggaasi dowladdu ma farageliso marketka inta badan, laakiin dowladdu waxay ka eegtaa wixii cudurro ah ee dee xoolaha masalan dadka iyo u kala gudbaya dhibaato keenaya, ama dee iyagu cashuurahoodan iyo waxooda ay dowladdu ilaashanayso. Laakiin dad baayac mushtara baa xoolaha laga soo furtaayoo jooga Sacuudiga iyo meelaha kaleba. Qofkaa baayac mushtarki iyo qofkeena baayac mushtarki, dadkaa lacagta haystee dee marketingka samaynaya, markay wax isdhaafsanayaan labada dowladoodba waxay ku leeyihiin uun checking. Laakiin dowladda Sacuudiga ay naga joojisay xoolahadaasi, anigu uma arko wax weyn oo dee waxa weeye dowladdu inay dadka iyadu indha u noqoto, oo halkan aan ka leeyahay dhakhtar ha noqdaan dadka xukumaya xoolaha. Waxa weeyaan inay noqoto in dad indha u noqon kara oo ganacsigaa fahamsan, oo ninkii ganacsiga bartay marketingka iyo jaamacadda kaga baxay iyo kii dhakhtarka xoolaha ay labadiiba israacaan, dad u indha furan adduunka oo aan adhiilahan ninkan adhiilaha daba soconine hor socdo oo dowladdii iyagu matalaya. Awoodahana had iyo goor dowladdaa leh, laakiin suuqu wuu ka baxsan yahay dowladda oo dowladdu dee kantarool iyo nidaamin iyo dee wasakdeedana ay iska duweysa ilaa dowladaheedii hoose waxaasay ku leedahay.
Laakiin suuqa waa inay dowladdu u indhadaydaayoo ay marketingka dowladdu u samaysa ayaa habboon. Taasina waa halkaan aqoonta ka doonayo oo dee dadkii waxaa bartay markaa ay iyagu u miidaandayaan weeye. Teeda kale, masalan taa dhoofka oo kale haddaynu yar gallo, doorkii dhaweydee masalan koroonuhu yimid, anugu sidaan u haystay, Sacuudigu waa kii xoolaha inoo furay. Sacuudigu sababtu xoolaha inoogu furay jacayl uu Somaliland jecel yahay may ahayn, ee waxay ahayd un markii koroonuhu ka xidhay xoolihii fogfogaaye Austraaliya iyo Romaniya iyo Eraniya ka imanayey ee suuqan marketkan buuxinayay, dadkoodu cunayeen, si shicibkooda ay iskaga jeediyaan oo aanay magaranaysaa ilan lacagna way haystaane, ayay markiiba market halkee inoogu dhow waxay noqotay Somaliland. Berbere yimaadeen, xoolihii bay furteen. Anuu dee dowladdeenu markaa iyadu kama hadasho, laakiin way qaateen. Sababtuna taasay hayd ay usoo fureen. Markii ay kaaftoomeen ee koronihii yaryaraaday ee ay xoolihii Australia iyo wixii yimaadeenna, dee waaba la odhan karaa dowladaha kale boolisigooda ciyaaraya inay yidhaahdaan kuwan horta naga joojiya, waayo ariga Soomaalidu wuu ka macaan yahay ariyaha kaloo isagaa aad loo cunaayo, dadku Carabtuna aad u barato taqaanaa. Marka marketka laftiisaa sidaa politically laysku riixayaa oo la odhanayaa kan naga joojiya iyo kan naga joojiya, iyadoo dowladda la galagalaysanayo. De markaa waxa weeyaan in aad iyo aad looga howlgalo oo de inkastoo inaan inagu ictiraaf haysanin oo aananaan canaanteenu aanay weyneyn, haddana yeelkadeeda qofka meel taaga dhigtaba de hadduu ururdayo iyo hadduu iska fadhiyo waa la kala arkayaa. Marka waa inaynu de xoolaha saas oo kale ku dadaalnaa. Teeda kale, marka xoolaha la dhoofiye, adeer, aniga berigii dhaweyd waa tii CID da laiga yeedhay ogeyd. CID da sababta laiga yeedhay waxay ahayd marka baa la soo celiyey. Dee adeer, dembi dhacay mas-uul ma leh, waa khalad. Shicibku had iyo goor waxay eegayaan dowladda. Markabkan la soo celiyey way wada arkayaanoo wax qarsoon maaha. Anugu dee waan ku dhawaaqay una waan sheegay une, weliba waxaan idhi wasaaradda ayaa ka jawaabaysa, anuu kamaa jawaabin. Marka waxa weeyaan in sababta loo soo celiyey lado markabkii wuxuu gaadhay toddoba markab intii xooluhu socdeen ama sideedba. Toddobadii markab waxay gaadheen inay soo noqoto ilaa 100,000 oo arya iyo 20,000 ama wax caynkaas. Iminka tiradii meel baan ku qoray berigii ayay geeluna gaadhayey. Marka waxa weeyaan dee waa in dembigan dhacay uu sabab lahaadaa, waayo waa halkaan ka leeyahay adhaylaha dowladdu inay daba socoto maaha, waa inay ka horeysaa. Laababkii baa jira xoolaha lagu baadhayey, waxaa jira dhakhaatiirtii baa joogta. Hadduu dhakhtarka Masriga ahe ama Yamaniga ahe ay sida wadata shirkadda adhiga iibsanaysa ama maxjar kuba leeyahay uu dhakhtarka Soomaaliga ah xukumo, dee adeer muwaadinnimo maaha oo waa wax waxa weeyaan wasaaradda ka dhiman weeye. Waa in lagu xisaabtamaa intaas oo kun oo neef baa la soo celiyey, waay waa inay su'aali jirtaa, wax layska weydiiyaa. Laakiin dembi dhacay mas-uul male iyo dembe basa un hadday noqoto, dee 100,000 baaba inaan ka maarmin iyo intanoo khasaara iyo intanoo kharasha. Wadigii maqlaya shicibkuna ka qaylinayeen, oday Xuseen Dhuluh la yidhaahdo Burco joogaa waa kii dee ka hadlayey. Odaygaasi dee wuu iska daacad hadlayay uuna cilmina may hayn, laakiin wax jira uunbuu arkayo uu sheegayey. Marka haddii la yidhaahdo haddaba wasaaraddu ha ka jawaabto waxaa dhacay, dee anu dembi uma arko. Dee dembina CID du markii la geeyey igumay helin oo imay xidhin oo imay, haddaan dembi galayna waa la xidhi lahaa, xaqna waa la iigu leeyahay. Waa tii ayarun daan iska soo noqday. Marka waxa weeyaan meel baa la ii dhiibay, meesha laguu dhiibay dee dadweynaha le aad uma lihid, wasaarad kastaba ha ahaato dadweynaha le, dadweynihii lahaana ishay ku hayaan, way usoo foof tegayaan, way usoo shaqo tegayaan. Marka waxa weeye nin wal oo wasiir laga dhigo ama madaxweynahaado ama ku kalabe, dee waxani waa waxaanaynu nidhaahno waa shaqo qaran. Shaqadii qaranku waxa weeye marka inuu qofku shafaafiyad uu ku daro oo uu markay wax dhacaan jawaab shaafiya dadka uu siiye weeyaan. Marka halkan ka yara diidanaaba waxay ahayd dee ninkiiow cuduradii lagu soo celiyey hadday jiraan weeyaan. Marmar baa bilaa cudurba la soo celiyaa markabkuba si kale oo maxaa la yidhaahdaa, xoolaha arifq bilxayawaan kan la yidhaahdo, masalan xaqa xooluhu ay leeyihiin oo kale, markabkii haddii si xun loogu sii rarayo ay kusii dhex dhindhintaan waa la soo celinaya oo dee wax dilay iyo inta la baadhistooda iyo waxaa la gelayo laga celiya baa ku filan bade, oo meeshiina marketkiina waa kan cidhiidhiga. Marka waxyaalahaasoo kale cid ka jawaabi karta oo dembigan ma maxjarkii raray baa leh, dembigan ma dhakhtaradii baadhay baa leh, dembigan ma wasaaraddaasi kale u leh, ma xaggaasaa laynaga cadaadiyey oo kalarbaarag baa jiro oo balaayaa jirto waxbaa jira. Waa in dee sabab muqnica dadka ileen qoorta layska jari maaye la siiyo weeyaan oo la yidhaahdo sababta caynkaa iyo caynkaasa, oo dadkiina dee la socdaan ay waaci ku ahaadaan oo ay waxan lagu soo celiyey maraakiibtana ay hadhowto dee iyaguna ka duwaan weeyaan.
Marka taasina waa taasoo wax ku xidhan maaha wax meel iska taagane, waa wax bani aadamku drive garaynayo oo marketingkii iyo dee xoolihii, dhakhtarnimadii iyo inta yaree lagu soo celin kara ee dadkeenu masalan wax lagu sheegaa waa cudurradan xoolaha iyo dadka u kala gudba weeye. Oo gadaalkan dambe waxaa la ogaaday in ay jiraan cudurro fara badan. Xoolaha waa la manfaacadsanayay, hilibkooda la iska cunayey. Soomaalidu waxay taqaanay kudka oo keliyihii marka la cuno inuu dadka ka soo baxo oo uu weliba dilo, laakiin waxaa soo baxay iminka cudurro fara badan oo boqolaal gaadhaya oo xoolaha iyo dadka u kala gudba, oo dee dunideena qofkii waliba, innaga lafteenna haddaynu xoolaba ina soo gelayaan ama soo dhoofsanayno xaggan Itoobiya oo kale masala kuwa inaga soo gelaya. Iminka maalin dhoweyd waad arkaysay baan u malaynayaa telefishinadan ka daawanayay, meel baa jirtay geelu jiifjiifay, meeshuu inagamay fogeyno, waa hawdkeennan weeyaan, reserve areada la yidhaahdo ee dowlad degaanka Soomaalida. Habkii xooluhu u bukeen iyo habkii ay uga jawaabaysay dowladduba, dowlad degaanku, dee waadigii arkayo markiiba xanaanada xooluun baa la tegayo, waa kuwii jawaabayay, ilaa dhakhtarkii waaxda joogay ayaa la wareysanayo, si fiican u jawaabayay. Markaa dee cudurkaasoo kale markuu halkaa ka dhaco, xuduudkeenna halka ku toosan in la xidho weeyaan, ama dee xidhid kale maaha, dhakhtarra la dhigo oo xoolaha isu gudbaya labada dhanba la jeegareeyo oo lala socdo. Waayo hadduu kaa geela laynaya ee dhex jiifay meeshii baanan magaceedii garanayne ay noqoto in uu soo gudbo oo kale, waktigan waa waktigii cudurradu ay xoolaha aada ugu dhacayeen. Marka waktiyadaasoo kale iyo dee wakti kastaba waa in alert la ahaadaayo. Xoolaynu inagu xoololey baynu nahaye, xuduudka markaaba si deg dega loogu diro tiimamo xoolaha soo gudbaya cudurka halkaa ka dhacay ma qabaan mise ma qabaan. Hadday qabaan de marka waa in la karantiimeeya, laga hagaajiyaa kuwii kale soo dhexgelayeen. Laba neefoo soo tallaaba oo halkaa geelu ku bukay ka yimid iyay ku siman tahay oo waddanka soo gala oo dabadeetana ina sareeyo oo ay caynkaa. Marka taasina waa taasoo cross boundaryga masalan cudurrada u kala gudbaya. Innaga meel kale oo dekedaha xoolo kalama soo degna inta badan, laakiin innagaa ka dhoofina. Dee kuwan inagu soo celinayaana waxaanunbay iska jeegaraynayaan, wuxuna wax weyn maahee dadka aqoonta u leh dhakhtarrada ah wax waxla'a maaha. Marka horeba halkan hadday ariga ku sii jeegareeyaan, 3 wiig buu ku jirayaa arigu karantiinka. Saddexdaa wiig bay dhakhtarradu ka dhargayaan oo ay kolba baadhayaan oo ay ka dhargayaan. Haddiiba la geeyo oo cudurkii laga helo ama cudurro laga helo, dee dhakhtarkana mas'uuliyaddii qaadaya baadhayay, oo dembigan waa inuu mas'uul yeeshaa. Haddayse maamul xumo jirto oo ama maxjarku hoos mariyey, dee waa in maxjarkii laga qaada ruqsadii oo la ganaaxaa. Inagoon iminka cidnaba u jeedin, iminkaan xoolo jirine beri dhow way furmayaan oo arafadii iyo ramadaantii baa soo dhow. Marka markay furmaan oo kale haddii laga hadlo ama adhiilaha xanaaqaya ama wasaaradda ama kan ama kan, maanta cidina ma ari ma dhoofinayso, adhigii wuu taagan yahay. Maantoo kale haddaynu ka hadalno, dee habe ka sii diyaar garoobaanba ile hadhowna aamu samayna waanu ka hadlaya.
Waan gartay, doctor. Markay xaaladahaas oo kale ay yimaadaan oo dee jaarkaaga ay ka dhacaan xanuuno saas oo kale oo geela leynaya, wasaaradda doctor ahaan ma kala talisaa arrimahaas oo de si looga hortegi lahaa, ma kala hadashaa?
Wallaahi annagu horta dee wasaaraddu ma dhakhtarra la'a. Wasaaraddu waxay leedahay 600 oo dhakhtar baa jooga wasaaradda, oo kii khabiirka ahaa iyo kii seniorka ahaa iyo kii cusbaa ee imika ka soo baxay iyo kuwo aniga iga wada wanaagsan baa jooga oo dhakhaatiirta xaggeeda anugu dee waxba kama sheegayo, dembi kama sheegayo, laakiin waa commandka weeye. Dhakhtarkii haddaan shaqadii loo dirin ama aan dhinacaa qaba la odhan oon wax laga siinin, dee isagu ma samaysan karo, madaxdana ma jiiri karo dhakhtarku. Marka waxa weeyaan tanan kuleeyahay cross boundaryga hala xidho xuduudka oo kale, dee amaradaa waxa bixinaya wasiirka iyo wixii ka hooseeya DG-ga iyo dee ciddii mas'uula agaasime waxeedna ha ahaadeen iyo go'aanadaasoo kale qaadata. Dhakhtaruun haddii la yidhaaho, dhakhaatiirtu way shaqeeyaan, way dee fiican yihiin. Dee wax loo diray oo weli fashilmay oo hoos maray oo aan iminka halkan anigu ka xusi karaa ma jiro. Dhakhtarrada iyadu toodu waa taasoo waa kuwan aan leeyahay saani ha loo howlgeliyey aan ka hadlayo.
Haddaynu eegno, doctor, xagga dhafka xooleynu ku jirnay, sanadkii hore Somaliland xoolo badan baa la soo celiyey oo maraakiib badan baa la soo celiyey. Si ayna sanadkan u dhicin, maxaad u soo jeedin lahayd xukuumadda Somaliland?
Wallahi waxaan u soo jeedin lahaa dee sida aan sheegayay lafteeda, horta mas'uuliyadda waa in la og yahay cidda qaadaysa. Ma dhakhtarka intaasoo dhakhtar baa jooga oo Soomaaliya meesha maxjar walba dhakhtar kalena wuu joogaayo, ama Masriya ama Yamaniya ama wax aynkaasoo sharkaduhu wataan. Horta marka u horeysa dhakhtarka muwaadinka ah ee waddankiisa la jeclaynayaa waa inuu maxjarkan iyo dhakhtarkan la keenay iyo laabkiisa iyo wax walba mas'uul ka yahay, oo uu isagu mas'uuliyadda qaadaya kan muwaadinka ahi ee Soomaaliga ahi. Waayo cilmiga waxa weeyaan un isku mid oo kan kii aanu kala tagnay halkan un baanu Abudabina kaga shaqaynayno, weliba aanu kaga wada wanaagsanay.
Waa isku mid unoo kan Masar ka soo baxay iyo kan halkan Hargeysa ka baxay iyo ka soo baxay Philippine, cilmigan wuu istegaya, waa isku mid. Dhakhtaradu iyagaa is afgaranaya sida shaqooyinka kaleba ay isku afgartaan. Marka waxa weeyaan dhakhtarka halkaa mas-uulka ka ahi waa inuu isagu mas-uuliyad qaadaya haddii waxan la soo celiyo. Hadday isaga dhaaftana waa inuu meel kala saaraa oo ay noqotaa in ama maxjarku dembigii yeesho ama markabku yeesho ama ciduuna yeesho. Laakiin inuu taan diidanay waxa weeye dembi dhacay mas-uul male, inaga daaya. Yaa ka hadlay? Kii xumaaya ka hadlayna CID da uga yeedha. Waxaasoo kale hadal caqli maaha. Ama nin baaba cadhoonayo dee wasaaradda xoolahoo kale berritaa lagaa bedeli karaa haddii adiga imika lagu geeyo, saa dambe mid kalaa jooga. Maaha meelaad leedahay oo waa meel dadweynaha ka dhaxayso, wasaarad weeyaan wuxuu. Marka taa aad i weydiisay haddaan usoo noqdo, anigu mas-uuliyadda dhakhtaradu ma canaananayo, laakiin xagga maamulka waa in mas-uuliyadda meel la saaraa. Beri masalan anigu aan goobjoog ahaayoo uu haysan jiray, Allah yarxamu, nin la odhan jiray Cabdi Awdaahir oo dhakhtar dad ahaa, yaa markab la soo celiyey. Meeshuu tegey intuu dhakhtarro kalena ka haystay, hawshii buu eegeegay, sideed dhakhtar buu ganaaxay, sideed dhakhtar ayuu ganaaxay. Macnaa markuu sidaa sameeyey waxaanu garanay dembigu inuu meeshiisii meel buu ahaa. Dee waa kan dee wasiirkii wax noo sheegay. Laakiin marka baa la soo celiyey side 20,000, side 20,000 oo neef oo ariya iyo 2,000 oo neef oo geela, waa lacag badan weeyi. Dee waxaasi dembigaasi mas-uulba ma laha ee iska wada aamusa, hana ka hadlina. Taasi macquul maaha. Laga hadli, waa mucaarid baa ka hadli, dadweynaha ka hadli. Annagu markaan ka hadalnay qolada iyada mucaaridka maalintaa horeen ka hadlayo kale, aniga dadweynahaan ka fadhiyi kari waayeba oo iweydiiyo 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 muddo 8 cishaa baan wasaaradda sugay oon lahaa iyadu horta ha ka jawaabto. Markay jawaabi weyday baan anugu dee idhi u doonta wasaaradda mas-uuliyaddii dee iyada inoo haysee u doonta. Marka wasiirku wuxuu mas-uul ka yahay mucaaridka iyo muxaafidka iyo ariga iyo wixii loo diray mid walba ayuu dee wasiir waliba mas-uul ka yahay, mas-uuliyaddooda inay iyaguna qaataan. Dee mas-uul waliba maaha uun wasiire ayaa habboon oo aan anugu ku talin lahaa. Taasina dee ilaa imika ma hayna anagu. 7 markab bay marayeen markii u dambeysay. Sabab dee dowladdeenu waxay qarinaysaa aanu ma aqaano, laakiin sabab laynoo sheegay oo markii oo dee mucaaridkuna ka daba yidhaahda, waayo mucaaridku dee wixii shaqadii gacanta kulama jiro. Haddaanaan gacanta kula jirinna waxa weeyaan dee waxaanu dhegadhegaynay idaacada kama sheegi karno. Marka waa la soo celiyey keliya oo dee xaqiiqa ahoo markabkii baa la arkaya ama dee sawir yarba laga soo qaadi karo ayaanu horta anagu sheegnaa. Laakiin sababta lagu soo celiyey dee annagu iskama gallo oo ma sheegno, waayo annagu gacanta kuma hayne. Faylkii waxa haysa dee wasaaradda, dee dhakhtarra wasaaradda ka mid ah hadday ka hadlaan oo iyagu xoogaali, taasi waa kiis gooniya.
Waan gartay doctor, anigu waxaan ku weydiiyey su-aasheeda dib aan kugu celiyo si ayna mar dambe u dhicin arrintaa xoolaha la soo celinaya, maadaama tihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani, maxaa soo jeedin lahayn xukuumaddii wasaaradda xanaanada xoolaha?
Waxaanu u soo jeedin lahayn intaan aan kuleeyahay oo dhammiba waa intaanu intaa ku joojinayna weeyaan, oo in wasaaradda xoolaha dad aqoon ule loo diro. Waxaanu u soo jeedin lahayn in dembigu meel yeesho oo markabkan la soo celiyey laga wada hadlo oo wasaaraddu ay u bandhigto oo weliba dhakhtarra ka hadlaan hab cilmiya oo la fahmi karo ay dhakhtarra uga hadlaan. Maxjarkana dembigii lahaa oo sababtu saaya saasay ahayd, muxuu ahaa, dhakhtarradii joogay baa dembigii lahaa oo neefaf caynkaasa bay sii daayeen, halkana waxbaa dhacay. Aduu wixii dhacay dee kolba siduu doono dembigu ha u dhacee, annagu waxaanu doonayna dembigii in la taabto lagana taxadiro si aanu mar dambe u dhicin. Taanu anagu mucaarad ahaan ka hadalna dee, laakiin anagu fulintii ma nihinoo shaqadii faraha dee kulama jirno. Waa qaylo yaruna waxaan dadkuba ku hadlayaan maan anagu ku hadalna oonu yar sarrifnaa mikrofoonka geynaa.
Waan gartay doctor, maadaama nahay ummad xoolahooda wax soo saarkooda ku xidheeyay xagga xoolaha, ma kula xisaabtamtaan wasaaradda xanaanadii xoolaha daryeelka xoolaha caafimaadkooda?
Wallaahi adeer, horta wax xidhiidhahoo wasaaradda iyo aniga ka xog haya ahaan naga dhexeeya maba jirto. Waayo waxa weeyaan markuu mucaarid kuu arka ee uu dadka kale male way iska aaminsan yihiin, nin yar qaylqaylinayaba kuu arko waxaan dee cilmi ahaan uga hadlaya, wasiirku waaba xanaaqaya, wuu isxidhayaaba. Maaha uunka imika joogay, mid waliba uu xanaaqa. Kii kan ka horreeyey baa iga xanaaqay oo cadho ku kala tagnay, kana cadhoonayay oo waa kii CID da iga yeedhay. Marka wasiiradu way ka siman yihiin wasaaraddanan jooga yaan laba soo qaadinta. De taasina aanu macquul uma arko oo ilaa aan dhinto ama waddankan ka tago. Waxa weeyaan anu waxaan iska daaya adeer inaan waxan kale ee dadku ka hadlayaane reer hebeladan iyo digdigtan iyo waxan kale wasiirka iyo madaxweynaha iyo waxaan la caayayo, cayahaasoo dhan anu ma galo sidaydaba inaad aragta mooyaane. Xooluhu waa bahaayim weeye, aqoontoodiina anigaa Ilaahay haba ii yaraata hadday doonto Oo melihi dee kii dhulkii iyo cirka kala hayay baan ahayee aqoonta xoolaha ugu badsanayey. Waa la iga badsadaayo, rag baa jooga quruuruxa ku gurayo, dhakhaatiirahon anugu wada garanayo. Laakiin haddana hadalkaa la kala yidhaahdo, anigu inta aan noolahay cilmiga keliya wax ka bartay, waxbaan ka bartay maan wada barane, waa xanaanada xoolaha weeyi. Xanaanada xoolahana ninnaba ugu habran maayo intaan garanaya iyo inta maalin walba dhacda waan ka hadlay anigu, waanan sii deyn. Ciddii doontaana wasaaradda ha joogto, ciddii doontaana madaxweynaha haato, anugu dee nina kuma gafaye. Laakiin waan wixeenna aan hagaajisano ummadda Somaliland oo dhan, inaan wixii aan ku taageeri karo ku taageeri karo ilaa ay hagaagtana aanan ka aamusin iyaan anugu horta ballan ku qaadon shaqadaydiiba uga tegey. Marka insha Allah way hagaagayo, waxbaynu kala garowsanoo annaga se imika ahaan isla xisaabtan aan ahayn ah wasaaradda iyo xusbiyada ka dhexeeya, inkastoo ay ahayd inuu jiro oo dee aanay wax dhibi hibe ku jirin, dee hadduu aan intaan aniga iyo asxaab kale oo xusbiga iyagaba ka socotaa mucaarid ahaan aanu nidhaahna dee na qanciya, ileen dadweynihii baanu bar wakiil ka nahay, ma fool xuma, ma xuma. Laakiin waxaad mooddaa inaanay wasiiradii hadalkaa kuma jirin, ay iyagu hawo kale ku jiraanoo halkan anigaa ootay maxaabad soo qaadaysaa iyo maxaa kaa galay, oo ay moodaan inaanay wasaaradduba dadka ka dhexaynine, ay markaaba aqal yar ay leeyihiin iyagu ama dukaan yar ay leeyihiin badankoodu kaba dhigtaan baa horta dee daanafka mucaaridka ku hadlana iska muuqato iska jirta.
Maxaad kala socotaan maxay ahayd qaabka ee wasaaradda xanaanada xooluhu ay u talaasho xoolahina?
Tallaalka imika la sameeyo adeer horta waxa weeyaan waxaa gacanta ku haysa hay-adda la yidhaahdo FAO. 20 sano, 30 sano intaynu jirnayba horta hay-adda FAO la yidhaha baa haysa. Hay-addaasaa baabuurta u kiraysa, dhakhtarrada siisa, beygooda, habeendhexooda siisa, tallaalka iyadaa keenta. Markaa wasaaraddeenu dee maamul ahaanun inay toosiso mooyaane, anigu wax weyn oo kale oo ay iyadu ku biiriso maba aqaano. Sanad walba tallaalka la sameeyo ama daweynta loo bixiyo tiimamka, inkastoo aniga aanay aad ila qurux badnayn oo ay ka wanaagsan tahay alictimaad cala nafs. Waxa weeyaan dee waynu silcaynaayo, waynu iska koraynaayo, waxba ma lehe, ilaah hayna silcinine, waynu koraynaa. Haddii aynu koraynana waxa weeyaan in dadka waaweyn ee maamuladii hore soo gaadhay ee dowladnimada wax ka garanaya inta ay nool yihiin ay dhallinyarta cusub ee tacliinta badan ee fiican soo baratayna tababaraan, dabadeetana aynu inagoo ictimaad cala nafs ku soconnaa ama naftaada aamin, aynu inagu tallaalkeenna iyo nidaamkeenna iyo wixii aynu kari weyne dee hay-aduhu habay naga caawiyaane aynu samaysano weeye. Laakiin sanadkii laba goor baa sidaan ogahay anugu de haddaan dabaday wax isbedelin loo baxaa tallaalka. Tallaalku dee dhakhtaradu way baxaan oo markay baxaan dee way soo tallaalaan oo si fiican baa loo tallaalaa. Laakiin waxaan anugu halkaa ka yar saluugsanahay, dee hay-addani soo berriis kama tegi karto, wasaaraddani waxba ugama meel yaallaan. Anuu intaan dee ileen madaxda wasaaraddan ka mid ahaaye, wax uga meel yaalla hadday berri FAO iska tagto oo daweyn iyo xoolihii iyo wixii iyo nidaamkii ma ogiyo uga meel yaalla. Dee hadday iyagu sheegayaan iyaga habayn doon sheegi doonee. Wuxuunbaa la sugaa sanadkii labadaa goor ee FAO ay keento tallaalka iyo daweynta. Labadaa goorumaana dhakhtaradu baxaan oo ay soo wareegaan bil, 2 bilood, wixii noocaas ahaa intay xoolaha kusoo dhameeyaan. Markase dee ay FAO-na keento tallaalkiina dhakhtaradu u baxaan, dee dhakhtaradu way soo tallaalaan oo si fiican bay u dhacdaa oo waa tallaalku wuu fiican yahay. Dee meelo yararoo mashaakil ka dhacaan way iska jiri karaan, laakiin wuu fiican yahay tallaalku. Laakiin FAO baa rangaraysee, waxaa kasii wanaagsanayd inay dowladdu isku yaro daydayda dee bal hana dhexgelisa tiriiba dee aan ahayn labadeedaa bilood iyo labadeedaa bilood ee sanadkii ay baxaysa FAO, taa iyadaa iskale. Laakiin wax wasaaradda ku magacaabanoo dee neef la keenay ama neef buka waa la daweeyaa, laakiin wasaaraddu tiimam badan oo ay dirto oo tallaal iyo waxoo sidaa FAO-dahay dee ma jirto. Laakiin dowladuhu dee iyagaa waxooda maamusho oo hay-adaha waxay ka qaataan un dee dawooyinka iyo wixii dee lagu caawinayay iyo lacagba dee wixii lagu caawinayay ba ka qaataan. Laakiin iminka maca gaarigii bay u kareynayaan, maca paymentkii dhakhtarkay bixinayaan, tallaalkii bay keenayaan, dawadii bay keenayaan. Yani dowladdeenu I don't know waxay ku darto, anigu de kolleyba malaa de haddaan layga xogogaalsanayn maba ogi. Marka tallaalku markuu dhaco dee si fiican buu u dhacaa, su-aashaadii weydiisay, laakiin halkaasuu dabada ku hayaayo dee waa meel iyana tegi karto kaa guri karto. Waddankeenu malee FAO baa leh, hay-adda FAO baa leh.
Waan gartay doctor. Markaynu eegno dhinaca wasaaradda xanaanada xoolaha, miisaaniyadeedu waa 3 bilyan ayaa lagu qiyaasaa. Manas odhan karin wasaaradda xanaanada xoolaha Miisaaniyaddaasi xooleynu ka qatan yihiin maadaama hay'adda FAO ay talaalka bixinayso.
Maya, way jirtaa horta oo dee wax way ka jiri karaan adeer, laakiin shaqada lafteedu maaha uun tallaalkoo keliya. Anugu iminka 2 bilood bay sanadkan baxeen, laba kalena way baxayaan. Dee sanadku 4 bilood maaha, waa 8 bilood. 8-daa bilood oo kale dee waxbay kolley kusii wadwadaan, waana miisaaniyadda un weeyaan ee dadku dee iskama wada dawala ah oo lama wada taagna. Inkastoonan aad u dhaliilo ay yar tahay, haddana waa dee wuxuunbaa shaqaa socota. Dee shaqadaa socota unbaa miisaaniyaddu anuu hoos ugumaan daadegine oo maana sii laakiin shaqadaa socota unbaa intaa miisaaniyadana loogu talagalaa. Inta kalena waa intan dee hay-adaha kale ka caawinayaan. FAO oo keliya maaha, dee hay-ado kale oo laftoodu dee wax yaala ka caawiya wasaaradahana way jiraan oo dee marna yimaada marna dee maqani. Marka miisaaniyaddu dee ninkii isagu wax ka cunayna isagaa Ilaahay dee u raacaya, kii kale ee dee xoolaha ummadda iska xafiday ee ku shaqeeyeyna dee 8-daa bilood, 4-taa bilood ee FAO-du baxda mooyaane inta kale shaqada socota un baynu inagu u qaadan niyad wanaagsanaan dee Ilaahay baana la xisaabtamay.
Waxaa tahay imika musharax u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland gobolka Maroodijeex, waana komishinka doorashooyinka qaranka iyo saddex xisbi qaranba waxay cayimeen xilliga ay dhacso doorashadu. Arrinkaasi aad u saad warata musharaxan?
Wallaahi niyo horta iminka bil ama 2 bilood oo dhodhow oo u dambeysayba sidaa aad sheegayso waxaan ku jiray hawshaa lafteeda. Hawshaasina waxaan anigu kaga qornaa maalintii u horreysay waa tii ka bilaabantay galbeedka, sida gobolka Awdal iyo degmada Gabiley iyo Baley Gubadle, degmada intaasay ka bilaabantay iyo Salaxley. Taasaan anigu raacay oon dee markiiba ka qayb galay, maadaama aan anigu nin dadkiisu gobolka Gabiley u badan yahay ahaa. Dabadeetana waxaan ahaa kormeere, kormeerayaashii commissionku doorteen baan xusbiga u ahaa. Dabeetana waxaan isku wareegayey Arabsiyo, Wajaale, Gabiiley iyo meelo kaloo badan, ilaa waxaan gaadhay Waalid Xoor iyo Allay Baday. Marka ficlan sanadkan way ahayd si fiican bay u dhacday, inkastoo ay weliba gobolladayadaasi galbeedku ahaayeen bilowgii, oo bilowgana aaladda lafteedii lagu shaqaynayey baa dee bilow ahoo u baahan in ay hafta baxdo. Dhalinyartan lasoo qoray oo dee kolley wastooyinkeenii iyo wixeenii way iska jiraane ayaa iyaguna u baahnaa inay hafta baxaan. Marka anuu maalmihii waxaban idhi malaha goboladiinan galbeedka waa lagu soo yar hafta baxayaa, laakiin Ilaahay wuu asturay oo haddana waa tii 7 cishoo dambe iyo waxna la yar raacraaciyey. Marka cabashadu may badnayn oo way iska soo dhandhamaatay. Aniguna xogogaal weyn baanu ahaa. Weliba dadkii aan anigu markaa kula kulmay, kuwii diiwaangelinayey iyo kuwii la diiwaangelinayey annagoonu habeenaynayba, degmada Arabsiyo, Gabiiley, Wajaale, ilaa iyo maxaanku idhaahdaa waxaan gaadhay anigu ilaa Durya iyo Juuq iyo meelo caynkaasaan gaadhay. Marka dadkii intaa joogay Waalid Xoor baan inta badanna deganaa iyo Allay Baday. Waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dad fara badan fara badan oo nagala shaqaynayey diiwaangelinta oo ka mid a dadkii shicibka ahaa ee dee deegaanada joogay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayada masalan reeraha ee xilku saaran yahay maanta in war baarlamankan iyo cabashadeenu way iska badan tahay oo dad cabasho uunu dhashay inaynu ahaano maahe. Bal baarlamankiibaa maanta 15 sannadood fadhiyey oo imika la bedelaya, deegaankiina waa la raacinayaa, dad soo xula. Dadkii lasoo xulayey baa mas-uuliyaddoodii odayadii ku dhacday. Odayadii markay labadeennan oo kale ayna saarayaan, dee mid bay reebi, adeerkii ay reebeen wuu cabanayaa. Marka odayada waxaa ku dhacda cabasho aad iyo aad u badan oo weliba mararka qaarkeed cayna yeelata. Maaha uun kuwa jilibkayga aniga, dhammaanba intii aan anugu ogaayee gobolka Gabileyba ka howlgelaysay cabasho aad iyo aad u fara badan ayaa ku dhacaysay, caybaa ku dhacaysay, xanaaq badan baa ku dhacayey. Marka odayadu lacag baad qaadateen iyo waxaa ku dhacaysay waxbaad ka cunteen hebel, oo ninkii marka mid labadii mid la wada qaadan maayo, mid unbaa la qaadan. Halka ugu badan ee odayadaa dhibtaasi ka haysatayna waxay ahayd ninkan laga marka hore wuu gelayaa gartii. Annagu dee waan kaa yar weyna adeero, dadka iyagii hore marka la yidhaaho war labadiina gar baa laydiin qaadayaa, gartii haddii waa lagaa helay lagu yidhaha, ninku dee wuu qaadan jiray. Iminka dhalinyartan iminku waxay u badan yihiinba inaanu ninku garba qaadan. Dee haddaanad gar qaadan maxaad golaa ka soo doontay? Ma inaad odayadan cayduun baad u timid oo aad halkan caynkan. Marka dhammaanba kama hadlayo uun meel keliya iyo anugu ficlan waxaan joogay oon u badnaa Gebile iyo Arabsiyo ilaa Wajaale ilaa Laybaday ilaa meel walba sidaasaa jirto oo odayada waxaa haysata dhib aad iyo aad u fara badan. Hadhowto haddii ay keenaan dad aad u liito oo dee baarlamankii inuu ka fiicnaadaa maanta la doonaya.
Hadday cilmi tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday si walba tahay, baarlamankii ka fiican baa la doonaya. Baarlamankii ka fiicanna mas'uuliyaddoodii laba qol ay haysataa. Waxay haysataa odayadii inay soo saaraan rag wax ku oolahoo kuwii hore ka duwan. Xusbiyadiina way haysataayoo waxay haystay iyagana in ay dad soo xulaan wax ku oola oo ummadda ka saari kara halkay maanta taagan tahay ee dee bilaa aqoonsiga ah ee bilaa indhaha ah ee waxaanan ka sheekaynanoo dhami ay ku jiraan. Waayo wasiirkan aan kuu sheegayay ee aan xoolaha ama dee gaadiidka ama dee kuu doonaba ha noqdee aan aqoonta u lahayn wasaaraddan loo dirayo, dee halka uu maraa waa baarlamanka weeyi. Baarlamanku hadday yidhahdaan ninkani madaxweyne ka daa, ma yaqaano shaqadan aad u dirayse, dee dembi maaha. Hadday baaskarayn waayaanna anugu inay u soconayo u malayn maayo. Marka arrinkaa odayada aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa. Intaan arkayay imika meel walba dhibaato iyo cay iyo ceeb baa ku haysata. Wax alla waxay ka dheefayaanba iyagoonay jirin iyaa la leeyahay laaluush baa qaadateen, kanaa cunteen. Marka waxa weeyaan dee waa dhibaato aad u badan oo ragga qaarkood intay xanaaqaan ba ay iskaga tegayaan odayadu. Laakiin xusbiyada iyo odayadaba waxaan ku dardaarayaa inay dhabar adeygaan, inay soo saaraan dad wax ku oola oo marxaladan maanta lagu jiray iyo cabashadan badan ee dadweynahoodu cabanayo ka saari kara wadanka oo dee gaadhsiin kara meel. Kuwa imika la keenana kuwa ka dambeeya ha ka sii wanaagsanaadaan. Step by step kaasaynu markaa meel ku gaadhaynaa, iyadoo muddo 30kii sane hore oo 15 ay yihiin kuwan baarlamankani fadhiyeen, dee inay sida dadweynuhu leeyihiin inagaba khasaareen. Haddana maanta haddii aan laga gurmanin oo jaanisku markuu ku soo maro aanad wax ka qaadan, dee haddana berri cabasho kale ma yanfac, waxba tari maysa adeer. Marka taasina waa taasoo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayadii iyo dadkii kale nala shaqeeyeyba. Si fiicanna way u dhacday diiwaangelintii iyo hawshii aanu haynayba. Dee inta kale imika ay ku soo jirto waabay soo dhammaataan u malaynayaa, iyana Ilaahay haynoo soo wada asturo, haynoo soo ururiyo, Ilaahayna doorasho fiican oo caafimaad qabta hayna gaadhsiiyo. Taana intaasaan.
Waan gartay arrinta cayimaadda muddada la cayimay in doorashadu dalka ka dhacdo. Musharaxaan sidaa aragto?
Wallaahi muddada horta dadku waxay jecel yihiin muddaba muddaday ka dhowdahay, waayo baarlamankan horaa raago 15 sannadood saddex mudday qaateen. Saddexdaa muddaba rag baa sharaxnaa, reeraa sugayey, rag baa sugayey, waxbaa jira. Dhaliilana way iska jirjiraan, inkastoonan iyaga waxba aanu imika odhanayno dee ay rag la doortay oo dee sharafdoodii lahoo ay maantana iyagu aanay dee wax dhibaato ah oo diidmaah iyo waxbaba wadin, oon aad iyo aad u salaamayo baarlamanka maanta jooga. Haddana dadku waxay jecel yihiin maadaama ay muddo dhaaf tahay, muddaba muddada ay ka dhowdahay ayay jecel yihiin in sidan imika loo dhigayo bisha May la yidhina, inkastoo duruufo badani jiraanoo 18 Maydii iyo Ramadaan oo ka yar horeysay iyo ay waxyaalo badani jiraan, haddana yeelkadeeda haddii lagu qabto muddaba muddadii ka dhowdahay oo taa la isku raaco imika la hayo, waa wadanku aad iyo aad buu anigu aan rajo fiican uga qabaa inay wax badan inoo hagaagayaan.
Axmed Cabdilaahi Cige, waxaad tahay doctor ku takhasusay xagga xoolaha. Waqti xaadirkan maxaa isleedahay oo kugu kalifay inaad isku soo sharxdo doorashada golaha wakiilada?
Wallahi waxay igu soo kalifay adeer dhowr shay baa igu soo kalifay. Horta waa ninkan kuu sheegay oo muddo fara badan waxaan ka shaqaynayay xanaanada xoolaha. Ama intaan jirayba maan cunin shilin aan xanaanada xoolaha un ahayn, dee gudayo dibadba waan ka shaqeeyey, laakiin wax aan halkaa ka soo bixinba malaha waabuu igu yaraa baan u malaynayaa. Shaqadaa mar haddaan ku raagay, da'daydiina maanta ay dee aduu iskaba yara ma garanaysaa waxoogaa hore u socotay, waxaan markaa idhi dhallinyartana u bannee boodi karaysa, dee ileen dibi baa irbad isagoo ordaya lagu dhuftaayoo ku jiidhaya sida jeerta, awr baad eryanaysaa qooqan oo ku cunaya. May dhib yaro shaqada xooluhu iyo way hawl badan tahay. Haddaanad ninkaa boodaya ee ahayn oo aad xoogaa tallaabadii soo yara gaabatay, dee meelo kale oo wadanka talooyinahoo laga talin karo iyaa jira oo badan. Marka kuwa kaleba doono oo tan bannee ayuunbuu ahaa aniga xaalkaygu, iyo cid iga eriday iyo cid aan ka cawday iyo midna muu jirin. Aniga kolka horeba balaankaygu uu sidaa ku dhisnaayo inaan jaaniskaana banneeyo, jaanis kalena aan oon wadanka uga adeegi karana aan doonto ayaan iska doortay. Ma ahayn wax idiigu kaliftay iyo wax dhibaata ka dhacday iyo midna mu ahayne. Anigunbaa maalin warqad qoray oo wasiir markaa joogay unbaan ku yidhi, hooyo, imika waxaan ka sii maqanaya baan umalaynaya malaa sanadkii labaad baa ii socda intii aan ka sii maqnaa shaqada. Marka waanaan iskaga tali jiray labadaa saneen dibadda ka joogayba inaan issharaxo, baarlamanka isku sharaxo. Dadweynuhuna de inay ii codeeyaan gobolka Maroodijeex baan ka sharaxanaya ayaan ka codsanayaa. Marka taasay ahayd oo anu shaqada un bedela mooyaane may wax dhibahoo iga kaxeeyeyna may jirin.
Ciidanku ama namay jirin wax dhibahoo igaga dhacay. Dee waa shaqo aan dhameeyey unbay egtay markaan 37 sano ka shaqeeyey, waa shaqo aan dhameeyey. Waxaan suruun meel kale bal inaad uga adeegi karta qaranka. Markaa taasina adeer waa sidaas oo aad mahadsanta.
Ugu dambeyntii, maadaama aad tahay doctor ku takhasusay dhinaca xoolaha, maxaad baaq u diraysaa ama fariin shacabka xoolaha dhaqatada iyo wasaaradda xanaanada xoolaha?
Wallaahi waxaan u dhaqay u dirayaa horta hadalku adeer waa mirgiyo oo kolba sidii loo yidhaahdo, waana baaqii ugu dambeeyo. Markaa dee inuu wixii intaa ka dambeeya hadalku iga go'a suuragala ood iga xidho. Marka waxaan u dirayaa keliya in loo xoolo ogaado xoolaha oo aad iyo aad loo xanaaneeyo, hadday wasaaradda tahay iyo hadday dadka tahayba. Dadka xoololeyda laftoodu qayb weyn bay kasoo gelayaanoo maaha iyaga laftoodu masqare maaha. Laakiin waxaan u sheegayaa keliya anuu khibrad ahaan ku ogahay ama haddaan nin weynahay aan garanayaa wax bedelahoo badiilo, badiil baa la yidhaha, weli xoolaha inoo bedelay oo aynu kaga maaranay. Batrool maynaan helin, kan wax kale oo aanu lagaga guuro xoolihii oo lagaga baxo anugu weli idinma haya baan leeyahay. Dadka xoololeyda iyo dadweynaha Soomaalida ah iyo dowladoodaba waxaan ku dardaarayaa inay xoolaha u xoolo ogaadaan. Intaasaan iyagana ku dardaaraya oonay weli sii dayn, waayo markay batrool helaan ama macdan kale helaan waanu ka guuro, way hawl yaraysan karaan oo batroolkoodii sida Imaaraadka oo kale dee jaqi karaan. Laakiin maanta iyagu badiilkii ma hayaane, yaan been loo sheegin in la odhan rubi iyo batrool iyo waxbaa ka buuxee, xoolahooda ha haystaan oo ha dhaqaalaystaan oo ma xumo xooluhubo, dad baa orodya ayaanba kula oo waddamada qaar baan kiilooga hilibkii yahay $100 maalintaad cunayso. Marka ha dhaqaalaystaan xoolahooda oo waan ku dardaarayaa dadweynaha iyo xoololeyda iyo muxuu ahaa iyo dowladdaba waan ku dardaarayaa inay aada u dhaqaalaystaan xoolahooda.
Intaa ayaynu waxaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaara oo dhinacyo badan taabanayay oon la yeelanay xogayaha xanaanada iyo xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige. Doctor, aad baad ugu mahadsantahay waqtigaa qaaliga ah.
Mahadsantahay. Hay. Allah yaslimak. Hay hay.
Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, aniga iyo bahdigala qayb qaadatay iyo doctoorkuba waxaan iiga teganaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
wabarakaatu.